Way daalayaan, waa nafley. Dadka shacabka yaa ka mas-uula?
War mudaharaadkiis War Laascaanaba shacab maya inaad Laascaanaba shacab baa inaad Laascaanaba shacab baa xoreystay.
Shacabkan baran iyo dhahar iska dareeraya ee dadka mudaharaada yaa ka mas-uula? Ila wuxuu la baahay mas-uul
Shacabka kabanida innagaa maanta hub iyo rasaas iyo saad baa haysanee iyo dhul fiicane. Maxay u kicibeen laba qof iyo 10 qof oo dhintana Warsangeli buu ka baxaa maanta iyo 200 oo qof. Laakiin hadda halkaa soo fadhidaan, muxuu yidhi sudaankii nabadoonkii? Muxuu yidhi? Aad sugaysaan meel gaari baysaan dadka masaakiinta yaan la barakicin. Anigu waan ku raacsanay 200 qof, 200 qof caawa dhimato, anaaba jecelba oo Warsangeliya, ama dhalinyaro ha noqoto ama oday ha noqdo, waa soo dhaweynaya.
Hadda ma dhalinyaro dhaawacantay soo ma jirto?
Waa jirta, waa maqlayaa kuwa dhaawacmay ilaa 4 ilaa 5 baa la sheegay dere.
Ah, dhimashadana?
Nin kastoo majartada meel soo gala wuxuu dhahayaa Jamaal maxaa Xasan baa ka dameeyey. Wara Jamaal ha ka dameeyey, Jamaal nin Warsangeliya maaha, Jamaal nin Dhulbahantaana maaha, nin Majarteena maaha, nin Dishaana maaha, nin Ugaadeena maaha. Ninkaa Jamaal maxaa Xasan waa nin Warsangeliya. Majartona waa malaqa ama halaqinina. Ilaa bari buu degaa, ilaa Sanaag buu degaa, ilaa Highland. Hadduu ka dambeeyo alxamdulilah, anaa ku raacsan.
Su'aal ma ku weydiiyaa inaad macnaha su'aal ma ku weydiiyaa sabab ah isinkaada waxa la yidhi firi maya, madax meesha ugu sarreyso la taabto waa waxa weeye madaxa weeye, jirka meesha ugu sarreysa la taabto.
Waa nin adeerkiya. Weydii. Wax caadi ah weydii, wax jira ayaa
Marka isinkaada haddaa adiga meeg u qaadatid oo dhahda isinkaasu nama matelo, waa suldaankiini dhammaa ee beesha Warsangeli ay ku jiiftay, inama matelo. So uma muuqato dee dad iska socda oo indhala'aana oo habeen mugdiya lugeynaya oo indhala'aana. Macnaha dadka waxay leeyihiin waxgarad bay leeyihiin, isimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Bal waxgaradka hadda isinku ha hadlo, ha dhaho arrintii jirta, ha caddeeyo, shacabkana ha la hadlo, ma xuma. Laakiin waxa leedahay isinka iyagii nama matelo. Macnaha ani aragtidiina iyo meelaha inii qaadaba garamayo. Macnaha caloosh u shaqaystayaal niman ah oo federaalka ku jira inay deegaanka nabad ka jirto inay dabgeliyaan. Midda kaleeto waxaa jirtay sifayn oo xataa beesha Warsangeli ay saxiixday oo
Isinka adaa lagu weydiinayaa, adigu meel noogu sheeg.
Maya, hadda isinka ugu weyn wuxuu saxiixay UK, hadda kuu sheegaya, hadda shirkii ugu dambeeyey wuxuu saxiixay gobolka Sanaag in la nadiifiyo. Isinkaa saxiixay. Shacabkan iyo ilmaha laska soo horumarsiinayo dadka deegaanka jooga oo wax sifaynayana.
Maxaa lagu nadiifinaya marka? Maqashin Cagafyaa la geynaya, maqashin baa yaala.
Maya, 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 walaal.
Maya, dadkan barcadiimeedka in laga nadiifiyo. Marka isinkaa saxiixay, muhiimaduna waxa weeye, maya, muhiimaddu waxa weeye isinku wuu saxiixay. Dadka jooga deegaanka BMBF BSF ciidamada joogana ciidamo ma ahan dee Majeerteena, waa ciidamo Warsangelaya, saraakiisha hogaaminaysa oo nimanka la dagaalamaysa oo dadka nadiifinaysa oo diyaaradaha hagaya oo bayloodka hagaya.
Waa Majeerteen baa jooga, kuwa Majeerteena jooga.
Wararta waryaa muxuu ahaa Filibinow dagaalkii muxuu ahaa?
Kulligood waxa weeyaan waxay u badan yihiin waxay u badan yihiin Warsangeli.
Allah naxariistay odaygii Cadda Muuse garaysa waagii Majiyahan, dagaalkii Majiyahan oo kalaa wadaan. Anaguna suldaanka Warsangeli anagu eed baa hadda saari beena wadee. Filmku wuxuu noqonayaa Warsangeli iyo Majeerteen. Anagu walaa suldaana ma dhegaysanayno, walaa Deni baana dhegaysaneen. Dee tolo waligii bas dagaalana isku hakeena Majiyahan. Digii dantii waxaa u socotaa buurahaasi. Meesha waa la isku imanaya, waa la isbaranaya, dadkuna way yaqaanaan. Nin kasta waxay tagaya ninkiisu tagaya.
Amiish soo qaba, amiish soo qaba, amiish soo qaba ee UK, amiish gabadha darwiishadaa soo qaba.
Waniyo Warsangeliya meesha fadhiyo waxaa leeyahay anigu meesha laga kaco, dadka dhaqaalaha hala siiyo.
Hayo soo qaba, hayo soo qaban.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad hadda ina leedahay bal soo dhawow, kaa danays u saarano, danay soo dhawow, danay qurxo.
Haa, waa dhowahay. Horta meeshaan waxaa laga nadiifinayaa Daacishta, dadka oo siyaasadda annaga ah aanan raacsanayn, xataa kuwa nooninkee qaar baa la rabaa in la laayo si dibigii waxaa la yidhi ku quuso. Kuwa xataa annaga nooninkee waxaan rabnaa inaan layno, ma garata? Marka waaba intaaba hadda shacabkan yaryarka oo had banaanbaxa ha joojiyaan lacagtooda ha iska qaataan.
Adigo Ayaa adigu ma nuclear baa wadataa?
Maya, annagu daroona waan wadataan, MQ-9 baan wadanaaba sewi. Marka waa kusii salaamahaya UK. Marka dadkan idaba ha yeeshaan, meeshaan wax badbaadaya ma jirto.
Walaal, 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 danay qurxay, danay jacayl may maqashaa walaal? Shacabkan maxaad u laysaa? Shacabkan ciyaalkan maxaad ugu furtay nashiika?
Maya, waa ida daran yihiin dee, lacag bay wax kasoo qaateen maaragtay koonfurta iyo meelo aan la garanayn iyo Jamaal. Marka lacagtooda aniga lacagta dhib uma arka, lacagtooda ha iska qaataan, yaanyadooda ha isaga soo gataan, laakiin guryahooda ha joogaan, fawdadana ha joojiyaan, ma garata?
Islaantii walaacda waxay tiri ana ninkaygu raaxad daran ma fahatay ada Jamaal ba ku wada walaacday hooyadii Majartay buu wase.
Maya, cayda jooji hadda, cay maa waxaas maaragtay cay.
Dee maxaa u leedahay koonfurta shalay adaa walaa Xasan Maxamuud adaa lahaa iyo maanta adaa ku ooyeyey, maxaa ku daray?
Ah, dadka koonfurta iyo Hawiye lacagta ka soo qaatay meeshan waa ka madnuuc weeyaan iyo Daacishta, ma garat?
Iska Daacalaa, iska daacalaa kala gacsino lagu hadal.
Balmay sultaan u kaada hiidkiyo ku gaadhine. War danay quruxoo walaalle, carruurta yarena masaakiinta shacabka ee halkaa murtaharaadaya naga baxda idinku hayee, maxaad rasaasta walaal ugu furteen, danay quruxow?
Hadda maanta Hadda carruur maanta meesha maana arkin, qawsaariyaan lacag la dhacna bahasha, ma garat?
Ciidanka iyo Daacish lacag rasaas kuma furtaan.
Qawsaariyada Qawsaariyo dad waaweyn.
Maxaa la dhacdeen? Miyaad isyeelyeelaysaa mise caadi baad u hadlaysaa, danay quruxow?
May, wallahana siyeelyeelin, be seriously, seriously. Marka banaanbaxa hala joojiyo, waaba intaa.
Haddii la joojiyo waay, maxaa dhacay?
Dee wixii dhacay maanta dhici doona de. Weliba waa u naxariisanaba, hoos baa ugu dhigna, ma garata? Nimanka waa tolob baan niri, ma aragtay, hoosaa loogu dhiga bahasha. Xogaa yar waa la juqajuqeey.
Mudhiigal, danay quruxow, mudhiigal, cid kaa fulaysaa ma jirti. Soo dhawow ogeyslamaay yaa oo danay qurux waa kasoo daray.
Horta waa idin salaamayaa. Horta wiilasha ma jarteen de, waa niman waxa waaye dhiigga Puntland. Puntland ba waxaa lagu dhisay Cadde Muuse berigii Majayahan marka uu duqeeyey ayuu Puntland ay hub yeelatay, ciidan yeelatay. Dahabkii Majayahan iyo kii Buurmado iyo kii buuraha ku jiray, intaasaa horta Puntland lagu dhisay. Puntland waxay ku nooshahay dhiigga Warsangeli bay ku nooshahay, wax kale kuma noola. Waad ogeed inaad dib idin ceshaan rabaa. Waxaan rabaa Majayahan berigii Cadde Muuse.
Soo celi, soo celi, qof u bannaan ha soo noqdo.
War sultaan isdeji bal ku soco.
Maxaa dhacay?
Ha soo noqdo kii hadda maya, ii soo celiya kii hadda degaya lahaa hoos ha loo dhigo, ii soo celi. Wuxuu yidhi Majeerteen baan ahay buu yidhi.
Haa, waa nin
Markaas waa iska hadlaa, waa mid Cusmaan Maxamuud anaa aqaana, waa mid baa rublaa iska cay.
Soo celi inaad ii soo saarto laabuud baan kuu gelaya.
Waar anaa kuu soo celiyey, waa soo celiyey, jeceliya, waa soo celiyey.
Haa, marka inaan wax yar dib idin ceshaan rabaa. Majiyahan berigii 2005-tii dagaalku ka soconayay oo dadka la leynayay, dee Puntland awood ma ay lahayn, 4 sanay dhisnayd. Kabacdi waxaa dhacay waa tii aanu de ka dagaalanay, dagaalkii waa tii muddo socday. Horta annaga waxaan nahay dad dagaal u jooga ee dad isdhigtay horta ma nihin, hana noo qaadanina. Macnihi waxaan haddaanu dadkaa daris la nahay, aanu dadka aanu isku degaan baanu nahay. Dee dagaalku mudduu socday, dagaalku ilaa 2005-tii ilaa iyo today baa dagaalka annaga iyo Puntland socdaa iyo beesha iyo reer Maakhir. Kow, maxaa dhacay marka oo yimi halkaa? Faroolaa yimi isna. Faroole haddana wuxuu baayacay Calmadow, Maraykankuu tegay, lacag buu ka soo qaatay intaasoo bilyana, ciidan buu ku dhistay, guryuu ku dhistay. Puntland waxayba ku dhisan tahay sideeda banaanba waa dhiigga iyo dahabka Calmadow iyo qof Warsangeli oo la dhaho waa argagixiso oo gantaal lagu tuuro iyo maxaanku idhahdaye dhulkoodoo laga dhigo dispute oo argagixiso lagu shaabadayo. Wax kale Puntland ta kuma dhisna. Shacabku marka dhibaatada ay la soo jiitamayeen ilaa 2005-tii ilaa iyo today, ilaa iyo maanta, waxa weeye maantana maxaa dhacay? Dani wuxuu aaday haddana Imaaraadka. Faroolaan ogeyn berigii waxa weye Calmadow waa tuu gatay. Dani Imaaraadku aaday, lacag buu ka soo qaatay, diyaaraduu ku soo gatay berigii dagaalka Calmiskaad socday. Bangiga la dhaho Al Imaaraad ee weyn ee shuuqa u weyn ayaa lacagta u badnan uu kasoo qaatay. Tani wax kale ma hayo, ciidanka xitaa mushahar waa u waayey. Muxuu rabaa marka? Puntlandna rajo kama laha. Wuxuu sameeyey marka inuu sameeyo uu dhaho waxaan gadayaa dhinaca kan, dhinacan dahab kuma jiro. Haddana idiin sheegayaa, dhinacan ilaa Milxo ilaa Laasqoray dahabkaas Faroole iyo Cabdi Muuse berigii iyo Cabdiweli intaas dahabkaas waa dhammaaday. Haddeer macdantu meesha ay fadhidaa waa dhinaca buurta Rogan weeye, waa ilaa iyo waxa waaye dhinaca Ceelbo ilaa iyo Baran aagaas. Sidaa ajligeeda marka waxaa dhacay inuu Dani haddana mar labaad ilaa waxa waye dadkaanu shaqadooda yaqaanin, dadkaanu sideedaba dhiigga Warsangeli ama gantaal ha ku dhifteen ha gubto ama ha xireen argagixisa ha ku shaabadayeen haddayna waxaa
Oy argagixisaaba joogtayba dhulkaasi, goormee dahabka xaggee laga gurayey oo diyaaradee la saarayey?
Ukaadi ukaadi Bayloodo gabadha muur ka gala.
Walaal u kaadi, taas waa la ogyahay. Cadde Muuse inuu Majayahan lacag ka qaatay baad ogtahay. Ciidanka u badda berigu dhisay weeye. Cadde Muuse berigu ciidanka u badan ee badda uu dhisay waa lacagta Majayahan ka qaatay. Faroolaa yimi, Farola ciidanka America, ciidanka BMF beriga la sameeye weeye. BMF maxaa loo sameeyey? Berigii Galgala la garaacaya baa loo sameeyey ciidanka BMF.
Waayo Maraykanka heshiis soo galeen iyo Faroole. Wuxuu yidhi halkaa dadka degan kulligood waa argagixisa buu yidhi. Dhammaan anigu horta alxamdulilah dadkaygii maanta maxaa dhacay marka? Maanta waxaa dhacay gantaalka ku dhacay xudunta Warsangeli. Odaga kan maxaan ku rahdaay dhintay, Allah u naxariistay. Meesha tan waa lasoo sameeyey, dad baa aaday hadda ka hor, Juxo iyo niman Majeerteena aaday iyo niman horgalaa Warsangeliya. Waxaa lasoo sahmiyey meesha Ceel Buh la dhaho. Meesha Ceel Buh la dhaho maxaa yaal marka? Waxa yaala ciidanka Warsangeli u badan baa jooga. Waxa u jooga guryaha ka dhisan niman xitaa waa bareefad ahaan hubka guryaha ugu jiraa. Waayo anagu dad isdhigtay ma nihin dee, dad dowladnana ma nihin walaa. Hubkaas intaasoo guryaha noogu jira oo hubka guryaha noogu jiraan waa naloo soo diray, sirdoon baa naloo soo diray. Waxaa nala ogaaday markii naloo soo diray ninka la dhaho Juxa uu ilaa iyo uu tegey Carmale, uu tegey Warsangeli soo basaas baa la yidhi, isagii niman kale wayna basaaseen. Markayna basaaseen wuxuu yidhi nimankan